Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaana guud ahaan diiradda ku saari doonaa big matchka u dhexeeya Manchester City iyo Tottenham. City ma dhici doontaa markii shanaad oo xiriir in laga badiyo? Kulley waqtiga ayaan u deyn doonaa kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, wararka ugu dambeeyey dhanka transferka, sheekooyin barnaamij idin qarinaya ayaada gudihiisa ku maqli doontaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha. Macalinka cusub Manchester United Amorim ayaa shirkiisii ugu horeeyey maalintii shalay qabtay. Waad ka warqabtaan, waadna la socotaan, laakiin shan waxyaabood oo ugu muhiimsan ayay shabakada Daily Mail een kasoo xigatay shirkii jaraa'id oo qabtay macalin Ruben Amorim, kaasoo Manchester United oo ninkani shaqo badan ay ka sugi doonaan. Amorim si wanaagsan ayuuna u hadlay. Marka hore ninkan wuxuu leeyahay, bal iyo idin qaldin ayuuna leeyahay, dhool caddeynta, dhool cadeyntayda iyo idin qaldin ayuuna leeyahay. Ninkan wuxuu rabaa shaqo adag inuu Manchester United uga qabto. Waa nin iska dhool cadeeya. Markii tababarka la arkayay oo tababar uu Manchester ciyaartooyda siinaya, sidiisba waa nin iska qosla. Marka wuxuu idin leeyahay idin sirin dhool cadeynteeda ayuuna leeyahay, khiyaano ayaa meeshan ku jirta ayuuna leeyahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay inaan meeshan waxaan uma shaqo adag inaan qabto oo kooxdan aan horumariyo, kooxdan koox adag in aan ka soo saaro ayaana doonaya ayuuna leeyahay. Marka midda kaleeto wuxuu aad ninkan doonayaa inuu sameeyo, maadaama su-aal la weydiiyey dambeedka midig Manchester United sidee ka dhigi kartaa horta. Marka wuxuu dhahay fullbacks not wing ayuuna leeyahay, ama for wing back roles. Macnaha ninkani shaqadiisaba waxay tahay Ruben Amorim waa in uu isku qabtaa ninka garabka ciyaarayo, weerarka iyo difaaca, labadaas waa inuu isku xiraa. Ma ahan ciyaaryahan oo garab ka ciyaaro inuu ciyaarsiin karo dhanka difaaca, sida hadda maalmihii ugu dambeeyay Antony iyo waxyaabahaasi ayaa la dhahayay in uu ninkaasi isku qaban karo. Laakiin ninkani wuxuu doonayaa nin difaaca dhanka weerarkana caawin karo, difaacna caawin kara, neef badan haya. Waxaana taas kusoo bixi kara ayaa lagu leeyahay Noussair Mazraoui ayaan u badantahay inuu ciyaarsiin karo. Marka Amorim waan ognahay shaqadii uu ka qabtay kooxda Sporting Club. Marka positionkaas inuu iska dhisa ayuuna doonayaa. Sidoo kaleeto ninkani wuxuu doonayaa, runtii waxaan aaminsanahay ayuuna leeyahay inaan ahay macalinkii ku habboonaa ee shaqadan ayuuna leeyahay. Micnaha ninkani macalimiin fara badan ayaa Manchester United soo mareen, waynu ognahay, laakiin ninkan xoogaho maalmihii ugu dambeeyey ayay Gary Neville ayaa ninkan wareysi ka qaadayayba. Marka wuxuu leeyahay macalinkii saxda ahaa Manchester samata bixi lahaa waa aniga ayuuna leeyahay Ruben Amorim. Kolley waqtiga waan u deyn doonaa. Sidoo kale Ruben Carlo Fiorito ayaana lagu leeyahay, wuxuu leeyahay waxaan ognahay ayuuna leeyahay inay tala kasto oo isaga aan la tali, micnaha dhanka suuq kala iibsiga ayaa laga hadlayaa. Ninkan head coach le waaye, ma ahan manager ma ahan. Wuxuu uu baahan yahay uu doonayo wuu gudbisanaya codsigaas, inkastoo uu doonayo shaqadii Ten Hag oo in badan kusoo shaqeynaya ninkan in wax laga bedelo, waxyaabaha isagu u baahan yahay in loo keeno ayuuna doonaya, in uu maamulka isla falgalaan ayuuna doonaya. Head coachkan oo macnaha aan maamulka lala falgalayn gebi ahaan inuu meesha ka saaro ayuuna isku dayi doonaa, laakiin waa markuu kooxdiisa ay saldhigato ayuuna saxiix sameyn doonaa. Ma doonayo inuu saxiixyo qaldan uu sameeyo. Marka taas ayuuna ka hadlay. Sidoo kale wuxuu leeyahay kubadaha Manchester United, midda shanaad waxay tahay kubadaha Manchester United ee qaldayaan ciyaartooyda ayuuna in badan daawanaya. Labadan isbuuc wuxuu arkaya fiidiyoyada Manchester United ayuu dib u eegay ninkani, oo Manchester United ciyaartooyda wuxuu ku arkay haddii kubadda ay lumiyaan haddana maba soo raacana, waa kuwa caajis ah. Ninkan shaqadeeda taas maan ayuu niray, kubadda in aanan luminin waa inaan ku dadaalnaa boqolkiiba horta 90-ka daqiiqa kubad waa la lumin karaa, laakiin kubadda haddaad lumis waa inaad si xoogan aad ku soo qaadataa kubaddaada. Inta ugu badan kubadaha waa inaan luminin ayuuna leeyahay. Haddii aan luminino waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan kusoo ceshanaa, pressure kooxda aan ku saarnaa. Marka Manchester United taas aad bay ugu liidataa. Amorim gudaha ayuuna shirkii jaraa'id ku sheegay. Marka tani waa mid ugu muhiimsan Manchester United ee ninkan uu doonayo inuu kala dagaalamo. Marka shantan waxyaabood ayuuna kusoo koobay, ay kusoo koobay shabakada Daily Mail shirkii jaraa'id oo buuxay ninkii Amorim oo qabtay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale ninkii Pep Guardiola ayaa sheegay inta badan kooxaha Premier League waxa ay doonayaan Manchester City in dib lagu celiyo Championshipka, horyaalo iyo dhibcooyin waxyaabo la mid ah laga jara ayayna doonayaan ayuuna leeyahay Pep Guardiola. War Pep Guardiola kooxaha Premier League waa dhibtay. Runta haddii loo sheego, kooxaha Premier League waa iska qaadi jireen. Haddii City ay qaado.
Marna waxaa qaadaysa Liverpool, mar Chelsea, marba siyaa loo qaadi jiray Manchester United, laakiin adisa u imaadayba hal mar Liverpool iyo hal mar Chelsea bis lay kaa qaadimaane, 6 sano adiga le daldalanayso. Marka kooxaha inay ku nacaan waa khasab, sababtoo ah mucaarad ay ku noqonayaan. Marka Pep Guardiola ma uusan qarin, wuxuu leeyahay kooxaha Premier League cadow ayay noo yihiin, nala ganaaxo, Championshipka dib lagu celiyo ayayna doonaa ayuuna leeyahay. Laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay kooxdeyda meel aan kaga tagay ma jiro, haddii Serie B nala celiya waan joogayaa ayuuna leeyahay, kama tagayo Pep Guardiola, sida shirkii jiraad maalintii shalay uu ku sheegay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Maresca wuxuu ka hadlay David Coote, waa ninka garsooraha la ganaax ama la soo fashilay waxyaabaha oo u gefay ninkii Klopp ahaa ayaa wax laga weydiiyey. Horta si kastay tahay, qofku waa bini aadan. Haddii macalin aad tahay, haddii garsoore aad tahay iyo haddii ciyaartooy aad tahay, horta gaf waad galaysaa, qaladna waad galaysaa, qofna waad u gafaysaa. Sharciga waxay tahay waa in sharciga lagu marsiiyaa, maadaama bini aadan aan nahay. Si kastaba ha ahaatee, waa garsoore ayuuna leeyahay. Qof kastoo bini aadam ah oo ka hadlaa waxyaabo aan fiicneen ma wanaagsana ayuuna leeyahay horta si in qof loo gefo. Ninkaani xoogaho maadaama uu qof u gefay, haddana toddobaadkan uusan ku lug lahayn ciyaaraha Premier League, wuxuu leeyahay qof kastoo qalad gala qaladkiisa waa in lagu qaado ayuuna leeyahay Maresca, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, 100 maalmood ayay u dhammaatay kooxda kubadda cagta Liverpool tan iyo markuu uu kasoo tagay gudaha Holland oo shaqada kooxda kubadda cagta Liverpool oo ninkaani gacanta ku dhigay. 100-ka maalmood maxaa u qabsamay? Horyaal Premier League ayaa gacanta lagu hayaa, shan dhibcood ayaana lagu hogaamiya. Champions League ayaa gacanta lagu hayaa, laba dhibcood ayaa lagu hogaaminaya. Waa kooxda ugu difaaca badan shanta qaaradda horyaalka Yurub haddii lasoo fiiriyo. Kooxda kubadda cagta Liverpool waa difaacood waa dhagax. Premier League marka loo eego, lix clean sheet iyo in ka badan ayay baxeen. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay 15 kulan ayuu guuleystay 17-dii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada oo idil. Marka 100 maalmood oo ninkan Klopp oo ka bedelay kooxdiisa, kooxda kubadda cagta Liverpool mid laga jeclaado ayuuna noqday ninka lagu magacaabo Arne Slot. Bal aragtidiina ka dhiibta taageer Liverpool, maxaad ka leedihiin macalinkiina shaqada adag uu qabtay 100-ka maalmood ee ugu dambeeyay? 100-ka maalmood soo socdo sidaa ma uu joogtooyin doonaa mise ninkaana hoos u dhac ayaa ku imaan doono? Bal aragtidiina commentiga inala wadaaga, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkooda Arteta wuxuu aad ugu niyad jabay dhaawaca Ben White. Wuxuu leeyahay bilooyin ayuu maqnaa doonaa ninkan Arteta. Horta si qarsoo oo ninkan wax waadax oo maba sheegaba, wuxuu ku leeyahay intaas oo maqnaana asoo ciyaara ay arkaysa. Inkastoo qaliin lagu sameeyey Ben White, haddana wuxuu leeyahay dhibaato ayay noogu tahay maqnaashihiisa, muddo bilo ayuu maqnaan doonaa ayuuna leeyahay. Ma cayimin marka Arteta. Marka dhibaato ayay ku tahay Arsenal maqnaashaha Ben White, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, ninkii Hans Flick ahaa wuxuu ka hadlay Lionel Messi, war uu soo dhigay uu ka hadlay jaceylka Barcelona iyo xaaladda Barcelona ee hadda ay ku sugan tahay. Marka hore Messi horta wareysigiisa ama hadalka uu dhahay ayaan qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay waa wax aad u wanaagsan ayuuna leeyahay inaan aragno dhalinyaro oo fursad ka helaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waa aragteen dhalinyarada hadda fursadda ay ka helaysa, ammaantaasoo idil waxa iskale ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Hans Flick ayaa iskale. Waan ognahay waxay ku jawaabaan si kale. Sidoo kaleeto bandhig fiican ayay sameeyaan. Marka qof kasta oo kooxda Barcelona waa wax u wanaagsan ayuu qabtaa, sababtoo ah dhammaantood waxayba ka imaadeen ayuuna leeyahay La Masia. Ammaanta idin La Masia ayaa iskale. Ciyaartooydan da'yarka La Masia ku sugan waa kuwa aad u qurux badan, bandhig fiican ayuuna leeyahay. Messi ayaa hadalkaas soo tuuray. Hans Flick marka wuxuu leeyahay waa sharaf in Lionel Messi oo ciyaaryahanka ugu fiican abad ah oo wax wanaagsan ka sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waan jeclahay inaan kooxda raaco ayuuna leeyahay, wax badan oo nooga dhigan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona aan horumarin doono da'yarada waana tixgelin doonaa ayuuna leeyahay. Hans Flick waxaa lagu amaanaa waxay tahay Xavi wuxuu qaban waayay ayuu qabtay. Maya, Xavi xoogoo Barcelona dhalinyar waa usoo saaray, laakiin Xavi ciyaartooy waaweyn ayuu doonayay, sida Real Madrid ciyaartooyda ay haystaan oo kale ayuuna doonayay in Barcelona loo keeno. Barcelona xaaladeena wayna ognahay, xaalad dhaqaale dari inay ku jirto, laakiin Hans Flick wax kasta waa uu maariyey. La Masia ayuu ciyaartooy ka soo saaray, haddana Barcelona waa u jeediin bandhiga ay sameynayaan. Marka ammaanta oo idil Flick ayaan iskale, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka transferka haddii aan isku tuurno, Chelsea haddana waxay u dhaqaaqday weeryahanka Ipswich Town ayayna Bartilmaameedka dhigteen waa Liam Delap oo Ingiriis u dhashtay, 21 jir ah, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea in ay soo qaataan xilli Isaaq micnaha qayb oo ka ahaa baadigoobka weeryahanada, laakiin hadda waxay u weecdeen ayaa lagu leeyahay weeryahanka Ipswich Town, 21 jirka, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xidigooda Rodri oo maalmaha ninkan dhaawaciisa ayuuna dadka ku maaweelinaya. Ninkan waxa waa wareysi waxyaabo iska qabanaya sidoo Ballon d'Or uu guuleystay ninka lagu magacaabo Rodri. Haddana si kastay tahay, ninkani waxaa lagu leeyahay wuxuu albaabada u furay kooxda kubadda cagta Real Madrid ku biiritaankiisa, maadaama ciyaaryahanka Manchester City oo hadda uu ku sugan yahay albaabada wuxuu u furay inuu u dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haye, taageer Manchester City, aragtidiina kaliya ciyaaryahankiina Madrid inuu ku biiro ayuu jeclaan lahaa ayaa lagu leeyahay, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool markaana qarka waxay u saaran tahay mar kale inay isku daydo dibna ugu laabato difaaca dhexe ee qadka dhexe Real Sociedad u ciyaaro Martin Zubimendi oo 25 jir ah. Bisha Janaayo ayay isku dayi doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool mar kale inay ku laabtaan ayaana lagu leeyahay, maadaama ciyaaryahankani kooxda Liverpool xagaagii hore ay ku guuldareysteen, inkastoo tartan ay kala kulmayaan kooxda Arsenal, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, weeryahanka xulka Faransa Christopher Nkunku kuma faraxsano nolosha kooxda kubadda cagta Chelsea, sababtoo ah ninkan waqti kuma haysto. Wuxuu doonayaa inuu iskaga tegay gebi ahaanba kooxda Blues, inkastoo Conference League iyo koobab kale uu ciyaaro, haddana kuma qanacsana ayaana lagu leeyahay, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino ciyaaryahanka garabka ku ciyaara kooxda Barcelona Lamine Yamal oo 17 jir ah ayaa waxaa lagu leeyahay ninkani shakhsi ahaan ogolaaday inuu u saxiixo qandaraas cusub oo 6 sana ah kooxda kubadda cagta Barcelona. Markuu gaaro waa 18 jir, markuu gaaro bisha Luulyo ama July, markaasi ayaana heshiiskan uu saxiixi doonaa ayaa lagu leeyahay, maadaama hadda 17 jir uu yahay ciyaaryahankani, sida Football Spain ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City ayaa ku guuldareysatay inay joojiso sharciyada cusub Premier League ay ku doonaysa waxyaabaha sponsorshipka ee kooxaha ay la falgelisay, maadaama hadda ka hor la yidhaahday Manchester City ayaa ku guuleysatay maxkamadda, laakiin Man City garab way ay sii waayeen kooxaha kaleeto. 16 ka mid ah waxay u codeeyeen haddii shirkada ay ka faala qaadaan ama heshiis ay la galayaan in wafdi ama guddi ka socda guddoonka Premier League in ay ku lug yeeshaan ama ay ogaadaan waxyaabaha ay sameynayaan, ayayna 16 ka mid ah ay ogolaadaan. Man City way kasoo horjeetay, Newcastle, Aston Villa ay dhammaantooda way diideen, afar koox ka mid ah iyo Nottingham Forest. Afartaas kooxood way kasoo horjeesteen, laakiin meesha loo badnaa ayaana la aaday ayaana lagu leeyahay, oo Man City way ku guuldareysatay sharciyadii ay doonaysay in Premier League ay kaga guuleysato, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Javier Mascherano ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay macalinka cusub Inter Miami, maadaama Tata Martino uu iskaga tegay. Hadda macalin ahaan Mascherano ayaa macalin ka noqday ayaana lagu leeyahay Inter Miami, maadaama 20 jirada oo xulka Argentine uu ninkani macalin uu ahaa. Messi ayuuna la midoobi doonaa ayaa lagu leeyahay. Intaa waxaan kasii wadaynaa hadalka Messi ah. Malkiilaha Inter Miami ninka lagu magacaabo Jorge Mas ayaana qandaraaska Lionel Messi oo xagaaga 2025 markii la gaaro dhacay wuxuu doonayaa in uu sii joogo ilaa 2026, micnaha hal sano kale inuu kusii daro ayuu jeclaan lahaa ninkani malkiilaha ah Inter Miami qayb ka mid ah uu leeyahay, sida Romano uu soo daabacayo. Markaan waxaynu fiirin doonaa ciyaarta adag kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Manchester City. Waxyaabo ayaan ka dhihi doonaa team newska, maadaama toddobaadkan ciyaarta u adag ee tahay. Ciyaaryahanka khadka dhexe Manchester City Kovacic ayaana dhaawac ku seegi doona ayaa lagu leeyahay, maadaama jug ka soo gaartay xulkiisa Croatia. Ugu yaraan wuxuu maqnaan doonaa 3 isbuuc. Tababara Pep Guardiola ayaa soo dhaweyn doona Stones, Akanji in ay dib ugu soo laaban doonaa, xilli Nathan Ake asigana uu dhow yahay soo laabashadiisa. Jeremy Doku iyo Foden, Grealishna sidoo kaleeto diyaar ayay u yihiin maadaama tababarka ay qaateen. Sidoo kale waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhaweyn doonaan ama ciyaar qayb ka noqon doona Ruben Dias. Marka City ciyaartooyda inta ugu badan way helaysaa. Bentancur ayaana ninkaani ganaax 7 kulan u bilaaban doono, maadaama cunsuriyad uu ku sameeyey Heung-min Son, FA-gana ayaa ganaaxay. Ange Postecoglou ayaa xaqiijiyay in Romero uusan qayb ka noqon doonin kulanka City. Waxaa lagu leeyahay xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, Manchester City ayaa badisay keliya saddex ka mid ah 10kii kulan ugu dambeysay Premier League, labana barbaro, shanna guuldaro ayaana ku dhacday City. Micnaha qaybta dhanka Tottenham ayaa laga hadlayaa. City 2 gool iyo 0 ayay kaga badisay kulan ee London ee booqatay bishii May, xilligaasna horyaal ayay u tartamayeen.
Markaasi oo Tottenham garoonkooda loogu adkaaday tan iyo 2019-kii. Tottenham ayaa dhalisay ugu yaraan laba gool mid kasta oo ka mid ah saddexdii kulan ugu dambeysay ee garoonka Itixaad ay ku ciyaartay. Itixaad markay ku ciyaaraysaba Tottenham waxa waaye goolasha open play waa u furan tahay Man City inay goolal badan ay ka dhaliso kooxdan. Afar kulan isku xigta ma laga dhalin karaa? Kuley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Spurs ayaa badisay laba ka mid ah 15-kii kulan ugu dambeysay oo marti ahaayeen City tartamadoo dhan, saddex barbaro, 10-na guuldaro ayaa ku dhacday. Itixaadna marmarka qaarkood way ku dhiban tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa laga badiyay afar kulan oo xiriir ah tartamada oo dhan. Guuldaradii 2 gool iyo 1 Tottenham bishii hore ayaana kasoo bilaabtay oo EFL Cup-ka. Guuldarooyin xiga afar ah ayaana laga badiyay, waana guuldarooyin ugu dheeraa Pep Guardiola intuu macalin ahaa. Markii ugu dambeysay koox soo gaartay guuldarooyin xiriir ah waxay ahayd Manchester City ayaa laga hadlayaa, March April 2006-dii ayaana ugu dambeysay, xilligaas oo Man City guuldarooyin lix kulan ay gaartay. Ma gaari doontaa marka galabta shan kulan ama caawa shan kulan xiriir ah ma laga badin doonaa? Kuley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City ilgaar ayaa lagu hayaa. Guardiola ayaa laga badiyey lix kulan Premier League oo wajahay Spurs, 22 goolna waa laga dhalay, waa in ka badan kooxaha kale. War Tottenham ayaa dhibtay ninkani. Bernardo Silva 17 darbo ayuuna xil ciyaareedkan riday, wax gool ah ma uusan dhalin ayaa lagu leeyahay. Tottenham 10 dhibcood ayayna ka yartahay xil ciyaareedka hore marka loo eego. 23 ayay lahaayeen, haddana 13 dhibcood ayayna leeyihiin. Hoos u dhac ayaa ku yimaaday. Tottenham ayaa badisay laba ka mid ah 11-kii kulan ugu dambeysay ee ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkooda, labana barbaro, toddobana guuldaro ayaana ku dhacday oo ay ku jirto shanta kulan ee ugu dambeysay xil ciyaareedkan. Ange Postecoglou waxa uu guul gaaray 25, toddobana barbaro, 17 ka mid, toddobana waxaa lagu leeyahay barbaro, 17-na guuldaro ayaa ku dhacay 49-kiisii kulan ugu horeeyey. Galabtana ama caawana 50 kulan ayuuna gaari doonaa. Kulley waqti ayaan u deyn doonaa. Macallimiinta 50-ka kulan guulaha ugu badan ku gaara waa Antonio Conte oo 29 guul gaaray, Andre Villas-Boas 27 guul, Adlis 23 guul, 20 guulna ninka lagu magacaabo Glenn Hoddle. Ninka lagu magacaabo Dejan Kulusevski 30 fursadood Premier League ciyaareedkan ayuuna abuuray oo ku jirto 25 fursadood oo ninkan sameeyey. Ninkan inaba caadi ma ahan, xitaa sagaal fursadood Manchester United ayuuna ku abuuray. Maddison waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadiisii 28aad maanta, isigoo sanad guuri u dabaaldegaya ayuuna ciyaari doonaa ayaana lagu leeyahay. Shaxda macquulka laba dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu fiirino Manchester City oo garoonkooda ku ciyaarayso: Ederson, Walker, Akanji, Ake, Gvardiol, Gundogan, Luis Silva, De Bruyne, Savinho, Haaland ayaan iskaashan doonaan. Halka kooxda Spurs Vicario, Porro, Dixon, Davis iyo Odwiga, difaac meeshaan laguma hayo. Kulusevski, Bissouma, Sarr, Maddison, Solanke iyo Son ayaan iskaashan doonaa. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa Manchester City oo garoonkooda ku sugan in laba gool ama 3 gool iyo 1 ay ku adkaa doonto. Bal idinkana aragtidiina een ka dhiibta ciyaartaasi. Ciyaaraha la ciyaara haddii ayna dulmarno, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen habeenkii xalaa. Kane ayaana saddex liig ku tuurtay xilli laba gool uu ku dhaliyey muddo 5 daqiiqa. Saddex lii ayuuna ku tuurtay, wuxuuna noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan Bundesliga 50 gool uu ku gaaray. Toddoba ayuuna kulan ayuuna ka yaryahay ninka lagu magacaabo Haaland. Marka ninkaani record oo hore Lewandowski iyo Haaland aysan sameyn ayuuna sameeyey ayaana lagu leeyahay. Ciyaareedkaani goolal badan ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Paris 3 gool iyo 0 ayayna ku badisay. Navas, Prado, Vitinha ayaana goolasha ay u dhaliyeen, halka CR7 kooxdiisa Al Nassrna guuldaro ee ku dhacday. Gool ay ku hormareen Ronaldo u dhaliyay 32 daqiiqa ayaana loogu bedelay laba gool, waxaana ka badiyeen kooxda Al Qadis oo Aubameyang uu ciyaaray, xitaa gool ayuuna dhaliyay daqiiqadii 50aad ciyaaryahankani. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Kuwa maanta la ciyaari doono haddii ayna dulmarno Premier League, Chelsea iyo Leicester 9-ka sac iyo bar ayayna ciyaari doontaa. 12-ka kooxda Arsenal Nottingham Forest, kulan adag waaye. Kulamada kale ee waaweyn waxaa ka mid ah kooxda Manchester City Tottenham, 2 sac iyo bar ayayna caawa soo geli doontaa. La Liga oo kale Atletico Madrid Deportivo ayayna la ciyaari doontaa 12-kii iyo rubi. Barcelona caawa 5 sac Celta Vigo ayayna abi u noqon doonaan. Dhankan iyo Bundesliga haddii aan fiirno, Bayer Leverkusen iyadana 5:30 galabnimo ayay ciyaari doontaa, halka Borussia sidoo kale isla waqtigaasi ciyaari doonto. Marka kulamadaasi ayaa ah kulamada. RB Leipzigna sidoo kaleeto waa Hoffenheim ayayna la ciyaari doontaa. Kulamada waaweyn ayayna kuwaas ahaayeen. Serie A haddii aynu tagnana, kooxda Inter 11 saac ayay ciyaari doontaa Hellas Verona. AC Milan iyo Juventus caawa 2 saac kulan big match ah ayayna wada ciyaari doonaan. Kulamadaas ayaa kulamada ugu waaweyn ee la ciyaari doona toddobaadkani, maadaama horyaalada dib laisku soo laabtay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.